Raxiim. Daawada, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada warar falanqeyn, warbixin aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Macalimu oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sheegay in saadka ciidanka xoogga dalka ganacsato loo dhiibay iyo musuq maasuq xooggan oo jira siduu ka dhawaajiyey. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Mahad Salaadna waa uu hadlay kadib shaqo ka cerintii ama ka tegistiisii hay-adda NISA. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Maxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay xirto qunsuliyadaha Itoobiya ee Hargeysa iyo Garowe? Yaase horay markaasi heshiiska ay ku joogeen u saxiixay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada qodobada iyo kuwo kale. Halkan waa Nuxurka Wararka. La garay oo share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Daawade, waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkeena, daawadayaal saaxiibayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi go-aan ku gaartay inay xirto qunsuliyadaha Itoobiya iyo Hargeysa. Waa qunsuliyadaha Itoobiya ee Hargeysa iyo sidoo kale Garowe ka furnaa, ka gadaal war qoraal ah oo golaha wasiiradu ay markaasi soo saareen. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay in muddo toddobaad ah ay dowladda Itoobiya ku xirto qunsuliyadaheeda magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, waxaana sidoo kale safiirka Itoobiya lagu amray inuu dalkiisa ku laabto. Go-aankan ayaa maanta ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah, waana kii ugu adkaa ilaa iyo hadda ay qaadato dowladda Soomaaliya kadib markii uu si weyn u xumaaday xiriirka labada dal. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markay arkeen qodobka 99aad xarfihiisa e ama a iyo f iyo qodobka 54aad xarfihiisa a iyo ba iyo ca ee dastuurka dalka, markay arkeen Axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobkiisa 12aad oo xeerinaya in dowladda soo dirsatay ergada diblomaasiyadeed ee martida ah aysan xafiisyo ka furan karin meel ka baxsan meesha uu madaxda ama markaasi madaxa ergadu uu ka howlgalo, haddii aan ogolaanshiyo cad laga helin dowladda martida loo yahay. Markii arkeen Axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirada diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobkiisa 41aad farqadiisa saddexaad oo xeerinaya in xarumaha diblomaasiyadeed aan loo isticmaali karaynin ujeedooyin ka baxsan shaqada uu sharcigu u ogol yahay ergada diblomaasiyadeed ee martida ah. Markii ay garowsadeen in faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya ku hayso arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, waxay soo saareen qodobada soo socda. Qodobka koowaad: xirintaanka qunsuliyadaha Itoobiya. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Abriil, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xirtay islamarkaana ogolaanshiyihii howlgalka ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha dowladda Itoobiya ay ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana in muddo toddobaad gudihiisa ay ku xirtaa labada qunsuliyadood. Diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgala labada qunsuliyadood ee ka furnaa magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiisa. Xadgudubyada diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay galayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tallaabooyin dheer ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda ee caalamka. Dhaqangalka: Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Itoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto. Qaraarkan ayaana dhaqangalaya marka dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay saxiixdo. Tallaabadan ayaa waxay markaasi imaaneysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kul sii horeysay ay soo saartay warka ku gadaaman in safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya uu isaga baxo dalka, laakiin taasi dowladda Itoobiya si markaasi ka baxsan anshaxa ama dhaqanka diblomaasiyadda ayay markaasi qaadatay oo ay ku jawaabtay, iyada oo ay markaasi dowladda Itoobiya ay markaasi bilowday dhaqaajinta ama arrimaha ku gadaaman in ay markaasi sii labalaabto dadaaladeeda iyo sii joogitaankeeda markaasi gudaha Soomaaliya. Tan iyo markii Addis Ababa heshiiska la gashay dhinacyada Somaliland, kaasoo Itoobiya ku dooneysay qeyb ka mid ah badda Soomaaliya, xubnaha baarlamaanka iyo wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa waxay markaasi iyagu.
Go-aankaasi qaateen waa xubnaha wasiirada ee iyada oo markaasi la warinayo in ay Itoobiya ay markaasi kulamo ugu yeertay Saciid Cabdilaahi Deni xubno gulihiisa ka tirsan tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya amuurtaasi ay qaatay. Xildhibaan Macalimu waa xubin ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi soo saaray arrin ku gadaaman in lama markaasi xatooyo lagu sameynayo jayniga ama saadka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka. War qoraala uu soo saaray xildhibaankan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi isagu kaga hadlay arrinta ku gadaaman dhaqdhaqaaqyada ay markaasi sameynayaan in gacanta loo geliyey xubno taabacsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqiisa ama saadkiisa xubno ganacsata ah, taasi oo markaasi ah arrin si weyn markaasi iyadu siyaabo kala duwan la isu weydiinayo maanta ama dhowrkii saacadood aynu soo tagnay. Ka gadaal warka xildhibaanka ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo aan si markaasi faahfaahin badan ka bixinin. Qoraalka uu markaasi mudanaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu soo qoray ayaa waxa uu qornaa sidan: Niyad jabka ciidanka qaranka iyo saraakiishoodu waxa u sabab ah saadkii ciidan ayaa loogu dhiibay ganacsato beeleed, shilin iyo shilin ku dar iyo isdabamarin ka shaqeynaysa, ayuu yidhi mudanahan, isaga oo raaciyay soo hubi ee igu soo noqo fadlan. Maxamed Ibraahim Macalimu oo markaasi isagu mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa arrintaasi markaasi daabacay ama boggiisa ku daabacay. Arrintan haddii ay run tahay, waxay markaasi noqonaysaa mid dharbaaxo weyn ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, marka loo eego in ciidanka saadkooda ama logistic unitkooda loo dhiibo ganacsato. Waxay markaasi noqonaysaa fadeexad weyn, maadaama ciidanku uu leeyahay logistic unit weligiis markaasi soo jiray. Laakiin haddii uu xildhibaanku ula jeedo in macawiisleyda oo markaasi iyagu loo dhiibo saadkoodu maadaama aysan lahayn logistic unities, waxay markaasi u muuqanaysaa mid caadi ah ayay leeyihiin dadka arrimaha ciidanka falanqeeya ama markaasi faaqida. Laakiin haddii ciidanku oo logistic unit horey usoo jira lahaa loo dhiibo shakhsiyaad ganacsato ah, taasi waa dharbaaxo iyo fadeexad weyn. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan gaaray degmooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer ayaa lacago markaasi u qaybiyey ama u dhiibay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Lacagahaasi oo markaasi ahaa kuwo xooggan, balse markaasi daarnaa in markaasi afkay ku furtaan, sidoo kalena ay ku hilibaystaan muddada ay joogaan markaasi ama maalmaha soo aadan. Ilaa iyo lacag 150,000 oo dollarka Mareykanka ah ama lacag ka badan ayuu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiibay, sida la wariyey lacag ku dhow 200,000 oo dollarka Mareykanka ah, kuwaasi oo markaasi u qeybiyey ama loo dhiibay saraakiishii maamuleysay furimaha hore ee Xaradheere iyo sidoo kale Ceeldheer, sida xoguhu markaasi ay soo baxayaan. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Macalimu oo inta badan ama dhowaanahan markaasi qeyb ka ahaa xubnaha mucaaridka ee dowladdu ayaa markaasi tallaabooyinkan qaaday. Kol sii horeysa ayaa si weyn loo eedeynayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo markaasi lagu eedeynayay inuu yahay nin ganacsade ah, sidoo kalena arrimaha ciidanku aanu ku habbooneyn, sida kol sii horeysay xubnahaasi ay sheegeen. NISA hoggaankoodii hore Mahad Maxamed Salaad war ayuu soo saaray, waxaana warkaasi lagu baahiyey bogga hay-addaasi NISA, waxaana uu ka hadlayay arrinta ku gadaaman shaqo ka tegistiisa. Mudane Mahad Maxamed Salaad oo agaasimihii hay-addaasi NISA ee xafiiska ka tagay ahaa ayaa war uu markaasi ku baahiyey ama bogga hay-adda lagu baahiyey waxa uu markaasi ku sheegayey in marka hore uu si gaar ugu mahadcelinayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo siiyey fursaddaasi. Waxa uu sidoo kale hambalyo u diray taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo mar kale nasiib u yeeshay inuu markaasi maamulo hay-addaasi NISA, isagoo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxa uu sheegay inuu bulshada Soomaaliyeed ugu adeegay sidii ugu mudneed, awoodda ugu sareysa ee uu heli karay. Waxaana xusud mudan in shaqadaasi adag ay lafdhabar u ahaayeen saraakiisha iyo howlwadeennada hay-adda oo igu garabsiiyey, ayuu yidhi, isagoo dhammaan u mahadceliyey Mahad Maxamed Salaad. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal.
Saaxiibayaal.